Nio Adna horta waa gabar miskiina ani ahaantayda, laakiin dulmiga qayb bay ka tahay. Sababtay qayb uga tahayna waxa weeye ma ayna hadlin, mana aysan caddayn gabadhan waxa ku socda. Waa ujeedaa labadoodana nin qofka u dhexeeya oo candho la hadasha, labadooda waa kala shakisan yihiin inay codod iska duubaan ay ka kala baqayaan. Waxyaala biirliya maahan oo easy is sahlan maahan inay ku kala hadlaane. Qofka u dhexeeya connectionka ah, xogta aan helay waxa weeye labadooda inay u dhexeeyda Adna connectionka qofka haya oo xiriirka haya oo waxyaalaha qaar gudbinaya oo howlaha kala gudbinaya oo u dhexeeya labadooda dhexdooda ku jira inay Adna tahan soo helay. Xaqiiqadeedaan haya, caddaynteedana waa hayaa. Kamana aysan hadlin dulmiga lagu suubinaya gabadhan. Waddan amnihii joogtaa, waddan waxay joogtaa mataqaana dumarka lagu dulmi karin. Waxay dhihi kartaa dhibkaanad ku suubinaya gabadhan jooji, anugu raalli kaba ihi dhihi kartaa. Maalin kasta commentiga lagu caaya, tuuga loo qoraya. War anigu tuug maahi, raallina kaba ihi gabadhan in la dulmiyo, ninkaanaana dulminaya. Aniga arrintaas beryaan ka ahay maa dhahdo. Haddaysan qayb ka ahayn, qaybay ka tahay, raalliyay ka tahay in gabadha sidaan loo galo. Weliba hadda wax victim kale ku xoqdeen oo waxay yidhahdeen ilmay bay naga soo riday. Can you imagine adiga? Ilmay naga soo riday ku jira video.
Hal habeenba live TikTok adna kama maqnayn. Goorma ilmaha kasoo dhaceen? Bal dib TikTok ha loo fiiriyo.
Ma aqaan.
Bisha Sundus ooynayso gabadhaas live TikTok ay ku jirta habeen kasta waxay soo soo cayaartaa, qof soo soo cayaaraya isdhaktar.
Muhiimaddu marka waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay horta dadka noloshoodu media ku xiran tahay, milyan milyan iyo ku dhowaada ina wataan, waana dadka sidan wax u hagaardaameynaya. Soomaalidana waxaa laga arka ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa layidhi. Qof muumin ah oo shaqo tag ah oo familkiisa iyo dadkiisa u nool ayaa maalin iyo leyl la dhibaateeya oo miidiyaha lagu dhibaateeya oo daawadanaysiin oo la dulminaya. Haddana kuwii dulminaya loo sacabutumaya, loo niikinaya oo la falowgaraynaya. Ma ahan aqligal dadka. Dadka waa in dadka laga qabtaa, waa in block la wada saaraa. Haddaadan aqoon xitaa unfollow sida loo yiraa, block ku qabo, blocka kuu sahlan. Akoomadooda ta tagtid, block wada saara, report gareeya. Maxaa ciyaal say wallaahi waxaa jira wax bartay, TikTok u gudbi kara, YouTube u gudbi karaa, Ingiriishka huud ku qaba. Ha qoraan iyo warqado intaas jeeda ha diyaariyaan, ha u diraan YouTube iyo meel walba. Ha laga wada xidha akoonka dad blackmail garaystayaala oo tuuga oo burcda waayaa la yidhaah. Maxaa qaldan? Nolosha ciriiri ha lagu geliyay, ciriiriyay dadka gelinayaan. Maxaa qof yaroo miskiina, cunug yar loo dhibaataynaya, loo dulminaya oo igu gacna qabanayaan, weliba oda qasiisa oo cuqdadaysan? Why? Maxaa taas koos garaynaya? Marka waa ina intaas la fahmaa. Aniga mataqaanaa ayadoo codadii ay iisoo dirtaa jira oo ninkaa Daahirdiina oo dhahaya weliba boqor uu leeyahay, boqorku wuxuu kaa dalbanaa inaad saas iyo saas soo samaysid. Gabadhii marka waa la tijaabinaa, waa la qiimeynaa inay wax kasta yeelayso. Raaligelintii soo samaysay, okay. Haddana waxaa la leeyahay ciddaas usoo sameey raaligelin kale. Markay soo samayso, haddana waxay samaynaysaa in marka dambena waxyaalo qaldan loo diro. Waa la tijaabinaya, waa la jilcinaya, dadka hortooda lagu bahdilaya. Marka intaas in la fahmo waaye, bahdil dambe cunugtan uma laabato. Waa in ako gacanta lagu dhigaa. Intaa un weeye nugtaadaan jeedinaya, waana mahadsantihiin. Haddii qof kaloo su-aal qabaa jira, waa uga jawaabaya.
Waaya, hal haddaa ku weydiiyey, beri waxa waaye qaybtii labaadaa soo daynaa ayaa tiri, marka goormee waaye saacadda?
Niyahow, beri arrintu waxay ku badan tahay codadka ayada gabadha loo gudbiyey. Qaybo ka mid a waxyaalo yaryar igala wadaagtay, welina waa ka sugayaa qaybo ka mid a ayaday ka falantaa dhankeeda wixii loo dira waaye. Codadka ay hayso ee dhankeeda jira ee ayada lagu blackmailin garaynayey, lagu baadar garaynayey, ee lagu bahdilayey weeye codadka aan rabaa beri inaan shido.
Okay, saacadda isla saacaddii maanta oo kale ah.
Haddii iisoo wada dhammaystirmaan codadku, ayadana aan go ahead ka helo ayada hadda Stanley jirtaa la ii sheegay, go aheadna ima isa siin ilaa hadda.
Insha Allah.
Rajay ka leedahay, waxay leedahay waxay gaal waa la maaweelinayaa. Saacadda YouTube-ka loo qabanayaa muxuu ahaa? That's what I don't understand. Fiiri, qof Gmail TikTok-gaaga passwordkiisa aa haysatid oo passwordka qof aa u sheegaysid oo 24 saac, 25 saac, habeen hebla, saacad hebla buuqan kugu samaysayna oo caadiya waa buuqan kugu samaysan. Qof bay u shaqaynaysaa. Annaga daraamadii aan ka rabna waa ka dhammaysanay ee xalay ku jirta hadalladii lahaayeen waa ka dhammaysanay. Hadda saan yeelnaa? Maya, anaa ka shaqaysanaya hadda, wax yaran aan u gelinaya, wax yar anaa ka shaqaysanaya. Maxay tahay anaa ka shaqaysanaya? Anaa ka shaqaysanayo maxay ka dhigan tahay? Waa fahmi kartaa. Waxaa la rabaa in laga dhigo islaamaha daaqadaha saaran, macnaheeda dhan iyo nolosheeda dhan lagu ciyaaro. Islaamahaas mataqaanaa iska qaylinayo aabadaarta ku haya meesha in laga dhigaa la rabaa. Gabadha yartahay curdunka ah cilmiheeda korsanaysa noocaasaa la rabaa inaan qofna salaamin, qofna arkin. Ujeedka la leeyahay waa intaas. Gabdhaha dhan mustaqbalkooda iyo noloshooda in lagu ciyaaraa la rabaa, waxaas feega laga wada dhigo. Marka waa inaad dad wax garta noqotiin, talo wanaagsanna la siiya gabadha yartaa. Intaas wey inta anigu soo jeedinaya maadare, waana sharfantiin.
Bas xilli dambe oo kasii dhacaya.
Ayila Garyaqaanow, qorshaha wuxuu ahaa Candho Calise wuxuu dhahay caawa siinaynaa, maadaama adiga aad hadashay, aad dhahday beri part two baa ii dhiman, codad baa soo bandhigayaa. Marka wuxuu dareemay in waxyaabo kale ay jiraan, sidaa daraaddeed wuxuu dib u dhigtay berita, anna beri aa siinaya mataqaana gabadha.
Shaxda ay ciyaarayaan aan kuu sheegayaa. Marka shaxda ay ciyaarayaan haddaan idiin sheegayaa, planka ay dheelayaan. Kow, horta waxay ka baqayaan haddii gabadhan akoonka ay farta ka wada saaraan. Marka hore waxaa la rabay in la yidhaahdo haddii akoonka gabadha wada siiyaan ay la wada wareegto, waxay ka baqayaan codadka ay ka hayso, waxay tacaddi u geysteen, inay ka aqli badisay una seexseextay, siilka hooyadiina kusoo fariista inay leedahay ogyihiin. Oo gabadha laftirkeeda way fahansan yihiin inay tahay qof la ciilay oo ciil qabta oo maalin un jaanis gaadaysa inay tahay way ogyihiin. Marka ujeedka ay leeyihiin waxay tahay in gabadhan ayaduna intay la ciyaaraysa in lamid ay la ciyaarayaan. Waa ina bahasha fahantaa, waa aan silcinno, magac dil aan ku samayno, intayna daba joogtay naga samraysa, naga quusanayso, aan iska daba wareejinno. Marka waxaan rabna ku samayna at least xitaa markaas wixii la sii karaa hala siiyo. Hadda laakiin mid kalaa timid. Hadda inay bixiyaan way ku qasban yihiin, qasabay ku tahay hadda inay bixiyaan. Ummadda Soomaaliyeed ninka haya akoonkan caddayntiisa oo lagu maxkamaday karo oo tiirka lagu gey karo waa la hayaa. Hadda xaggee uga dhaqaaqa? Marka xaggee uga dhaqaaqa? Cid kala qaadatay ee Falastiin haysta, Israa'iil haysata, yaa ka yeela hadda? Meelo u dhaqaaqi kara hadda male. Inuu bixiyo uu yidhaahdo waa iga kan akoonkii gabadhaanu, inuu yidhaahdo caafimaadkiisaa ku jira. Hadda ummadda Soomaaliyeed oo idila hadda ujeeda toosh ku wada haysa. Marka hadda marka hore waxay rabeen laakiin inay gabadha dhahaan cid hala hadlin,